بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 57aad. Darsigu waa laba aayadood. Rabbi wuxuu yidhi: wa qowluhu alxaq. La khalqu samaawaati, abuurka cirarka, iyo wal ardi, la khalqu l ardi, dhulka abuurkiisa, yaa akbaru ka weyn min khalqinnaasi, dadka abuurkooda, walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogo sidaas. Wamaa yastawii, ma sinno, al acmaa, qofka indhaha la, iyo walbasiiru, qofka wax arka. Waaladiina, wamaa yastawii, ma sinno, aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalawan wanaagsanna la yimid, iyo walalmusii'u, kuwa midka xumaanta sameeyaana ma sinno. Qaliilan maa, wax aada u yarbaad, tatadakaruuna, waansantaane. La khalqu samaawaati waalard. Aayaddu Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu inagu barayaa labadan aayadood arrin caqiide ah oo dadka aan mu'miniinta ahaynu qaar fara badan oo ka miduhu ay diidaan, oo ah soo celinta Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala inuu wixii dhintay soo nooleynayo, lala xisaabtamayo, janniya naar la tegayo. Arrintaas yaa laynoo sugayaa. Waxaa diida dad fara badan oo odhanaya qof dhintay see loo soo noolayn. Markay diidayaanba waxyaabahay ku doodaan waxaa ka mid ah qofkan dhintay waaba dhintay, see ku noolaan karaa? Rabbi wuxuu yidhi marka cirka abuurku Rabbi abuuray ibtidaa'an, isaga oo wax ugu horreeyey jirin uu isagu abuuray, badiicu samaawaati walard, iyo dhulka abuurka uu Rabbi abuuray isaga wax ugu horreeyey jir, isagu inta uu go'aansaday sidan ay tahay ka dhigay. Abuurka isagii wuxuu ka weyn yahay bani aadam inta uu Rabbi isagu abuuray haddana uu oofsaday inuu soo celiyo oo mar labaad soo abuuro, iyo cirya dhul in la abuuro midkoodee weyn? Khalqu samaawaati wal ardi akbaru min khalqi nnaasi. Marka abuurkaas waxaa laga wadaa min khalqi naasida abuurka dadka kan hadda jira oo qofku inuu adduunyada ku nool yahay oo taa lama ay yaabano, laakiin waxay la yaaban yihiin oo diidan yihiin hadduu dhinto ma soo noolaanayo. Marka soo celintaa qof Ilaahay bani aadam oo awalba isagu abuuray siduu u abuuray mar labaad inuu soo abuuray, iyo cir iyo dhul in la abuuro midkoo weyn? Allaha cir iyo dhul awood u helay inuu abuuro, isagan bani aadamka ama axadkan dhintayna marka horeba isagu abuuray inuu soo celiyo, midkee weyn? Waxaa weyn cir iyo dhul abuurkooda. Laakiin dadka intooda badani ma ogo. Dadku marka waa labo: qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa iyo khabarkiisa iyo diinkiisa iyo rasaalaat al ambiyaa qaata oo waxaa loo sheegaya ku waansama oo fahma xaqiiqada, iyo qaar soo taagan. Tusaale laynoogu sameeye marka qof indhala oon waxba arkin iyo qof wax arkaay miyay siman yihiin? Maya, isku mid ma aha. Kan waxbaba ma arkaba, kana waxbuu arkaa. Waxaa ka indhaha lagu shabahayaa qofkii aayaadkii Ilaahay iyo xujooyinkii iyo kutubadii Alla soo dejiyey iyo aayaadkii kowniga ahaa ee cirkii iyo dhulkii iyo samadii wax walboo jira Ilaah bay la daliil u yihiin, qofkii aan u fiirsanaynin ee caqligiisana aan kaga fakaraynin, indhihiisana aan si ictibaar ku jirto wax ugu fiirinayn, iyo qofkii mu'minka ahaa ee xaqa arkayay, qalbigana ka arkayay, indhahana ka arkayay. Labadaas marka acmaa iyo absar iyo basiir bay isu yihiin. Sidoo kale miyay siman yihiin baa layidhi? Ma sinne, mana sinaan karaane. Qof Alla rumeeye oo camal saalixa la yimid.
Iyo musii, qof xumaan low ah oo caqiida ahaan ku hadlaysan, akhlaaq ahaan ku hadlaysan, dhaqan ahaan ku hadlaysan, labadaasi Ilaahay agtiisa miyay ka sinaan doonaan? Adduunyadan markay joogaan miyay ka siman yihiin? Aakhira markay Rabbi hor yimaadaan miyay sinaan doonaan? Maya. Qof xumaanlow ah oo iyo qof mu'min ah oo saalix ah, mu'min oo saalix ah iyo qof musii ah, yani musii'aas wuxuu soo gelaya, waxaa soo gelaya isaa fi lcaqiida, isaa fi lcamal, labadiiba. Oo kan hore iimaan iyo camal buu hagaajiyey, kanna iimaankii iyo camalkii labadiiba uu ku xumaan sameeyey, oo caqiidadiisana way khaldanta, camalkiisa uu khaldan yahay. Waxaa kaleeto soo gelaya qofkii camalka keliya uu ka fasasanaa, laakiin caqiida ahaan muslim u ahaa, isaguna musii weeye. Ma sina isaga ka saalixiye, ma ay sino. Wax yar oo yar baad waansantaa mar inta idinka waansamay, yani tadakuran qaliilan, waansankiina waxaad waansamaysaan oo aad wacdoomaysaani waa yar yahay. Qaliilan maa tatadakaruun, qaliil maa yatadakaruun, wax yar bay waansamaan, oo markaana yani qayba laga cabiro, wax yar bay dadku waansamaan. Nacam, Allah ina waafajiyo, Allah ina tuso xaqa. La khalqu samaawaati, cirarka abuurkooda, iyo wal ardi, dhulka abuurkiisa, yaa akbaru ka weyn min khalqinnaasi, dadka abuurkooda, inuu Rabbi mar labaad soo celiyo. Walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogo sida iyadoo inuu Rabbi subxaana wa tacaala abuurka ardada iyo samada abuuray uu ka wen yahay ka bani aadamka dib loo abuuro ah, horeyna uu Ilaah u abuuray, soo celintiisuna ay sahal u tahay, sidaa ma ay ogo. Walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ay ogo inay arrinkaa isagii ma ay ogo, oo sidaa uma aaminsano. Wamaa yastawi, ma sinno, alacmaa, indhoole, iyo walbasiir, qofka indhoolaha ah, iyo walbasiiru, qofka wax arkaa, ma sinno. Waladiina aamanuu, walaa yastawii, ma sinno, aladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalo wanaagsanna la yimid, iyo walalmusiiu, laadaasi waa zaa'idee, walmusiiu, maa yastawi aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati walmusiiu, sidaa wey, laakiin laadaasi waa zaa'ido oo nafyigun baa lagu taakiidinaysaa. Marka waxay noqon sidaa: wamaa yastawi, ma eko, sida horaa soo gashan, aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey oo camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, iyo walmusii'u, ka xumaanta sameeyaana ma ay eko. Qaliilan maa tadakaruun, tatadakaruuna, waad waansataan, tadakuran qaliilan, waansan yar oo yar oo yar, markaasoo maa aada u siiya liqilati, litawkiidi alqila, yaa kaana maadaan loo keen, iyaduna waa zaa'ida. Nacam, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.